Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo jawaab adag ka bixisa hadal ka soo yeedhay dowladda Masar, Yaxya Sinwaar oo loo magacaabay hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dalka Bangaladesh oo yeeshay ra'iisul wasaare cusub. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, kaasi oo ka hadlay heshiiska badda ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in hadalkaasi yahay mid laga xumaado, sidoo kalena heshiiska badda ayay ku tilmaantay wasaaraddu mid tiir dhexaad u ah xasiloonnida gobolka iyo iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka. Waxaa ugu baaqday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland dowladda Masar inay ixtiraamto madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, sidoo kalena xooggeeda iyo dadaaladeeda diblomaasiyadeed ay kaga shaqayso xalinta xasaradaha ka taagan xuduudaheeda sida Libiya, Suudaan, Falastiin iyo Lubnaan. Kadib wadahadallo 2 maalmood qaatay oo magaalada Dooxe ee dalka Qatar ay ku yeesheen madaxda ururka Xamaas, ayay ku dhawaaqeen cidda beddelaysa hogaamiyahoodii siyaasadda Ismaaciil Haniya oo toddobaad ka hor lagu dilay dalka Iiraan. Xamaas ayaa ku dhawaaqday in Yaxya Sinwaar inuu noqonayo madaxa guud ee cusub ee ururka, isagoo beddelaya Ismaaciil Haniya. Ninkan ayaa tan iyo 2017-kii waxa uu ahaa hogaamiyaha kooxda ee gudaha marinka Gaza. Hadda wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha garabkooda siyaasadeed. Hoggaanka Xamaas ayaa si wada jir ah u doortay Sinwaar inuu hogaamiyo dhaqdhaqaaqa, sida warbaahinta uu sheegay sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan. Goluhu wuxuu si aqlabiyad leh ugu codeeyey in loo doorto Sinwaar, kaasoo mid ka mid a saraakiisha Xamaas warbaahinta u sheegay in tani ay tilmaamayso fariin ka dhan ah Israa'il. "Waxay dileen Haniya, qofka dabacsan ee furfuran. Hadda waa inay la macaamilaan Sinwaar iyo hoggaanka militariga," ayuu yidhi sarkaalkani. Ku dhawaaqista ayaa ku soo beegmaysa xilli xiisadda Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareerayso, iyadoo Iiraan iyo xulafadeedu ay ku hanjabeen inay ka aargudan doonaan Haniya oo ay ku eedeeyeen Israa'iil. Israa'iil kama ayna hadlin. Xaalado badan ayaa laga hadlay, laakiin ugu dambayntii laba magac oo keliya ayaa la soo bandhigay: Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Xasan Darwiish, oo ah qof aan muuqan oo madax ka ah golaha shuurada guud, oo ah golaha soo saara xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Ka hor dhimashadiisa Ismaaciil Haniya, waxa ay diblomaasiyiinta gobolku u arkayeen inuu yahay shakhsi wax ku ool ah marka loo eego kuwa kale ee Xamaas, ahaana dirawalka muhiimka ah ee siyaasadda ee kooxda Xamaas. Ninkan hadda hoggaanka kooxda qabanaya, Yaxya Sinwaar, waxaa loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu adag ee Xamaas. Sinwaar ayaa ka mid ah kuwa ugu sarreeya liiska shakhsiyaadka Xamaas ee Israa'il aadka ugu doonista badan tahay. Hay-adaha ammaanka ee Israa'il ayaa rumaysan in uu isagu maleegay qorshaynta iyo fulinta weerarkii 7-dii Oktoobar 2023, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1200 oo qof oo Israa'iil ah, halka 251 kalena la qafaashay. Laakiin marar badan ayaa madaxda iyo militariga Israa'il ay warbaahinta u sheegeen in Yaxya Sinwaar, oo ah hogaamiyaha cusub ee ururka Xamaas, in ay ku dileen dagaaladii marinka Qasa, laakiin wararkaasi waxa ay noqdeen qaar beenoobay. Magacaabista Yaxya Sinwaar kadib, Israa'iil ayaa sheegtay inay weli doonayso inay dishay Yaxya Sinwaar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il, Israel Katz, ayaa sheegay in tani ay noqon doonto cidhibtirka Sinwaar. Sinwaar laguma arag meel fagaara ah tan iyo weeraradii Oktoobar, waxaana la rumaysan yahay in uu ku jiro 10 dabaq oo dhulka hoostiisa ah oo ku yaala Qasa, sida uu sheegay bishii Juun xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Magacaabista Yaxya Sinwaar waxaa sidoo kale ka hadlay ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, iyagoona hambalyo u diray Yaxya Sinwaar in hoggaanka ururku u doortay inuu bedelay Ismaaciil Haniya. Ururka Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaa muddo dheer colaad ka dhexaysa Israa'il. Waxaa muddooyinkan dambe sii kordhaysa xiisadda labada dhinac. Haddaba balhalkanna waxaynu ku eegi doonaa taarikh nololeedka Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee Qasa sannadkii 1962-kii, isagoo daraasaadka Carabiga kaga takhasusay Jaamacadda Islaamiga ee Qasa. Saddex jeer ayaa la xidhay: 1982-kii, 85-kii iyo 88-kii.
Markii ugu horreysay waxaa la xidhay isagoo jaamacadda dhigta, marka oo uu ahaa hogaamiyaha ardayda. Waxa uu madax ka noqday garabka amniga ee Xamaas bartamihii 1980-kii, isaga oo mas-uul ka ahaa dabagalka iyo ciqaabista Falastiiniyiinta ku eedaysan in ay la shaqeeyaan Israa'il. Laakiin waxay Israa'il xidhay 1988-kii, isagoo xabsi ku jiray ilaa 2011-kii, markaasoo uu qayb ka noqday heshiis maxaabiis isweydaarsi ah oo lagu sii daayey 1000 qof oo Falastiiniyiin ah iyo askari Israa'iili ah oo 5 sanno u xidhnaa Xamaas. 61 jirkan ayaa sannadkii 2017-kii loo magacaabay madaxa xafiiska siyaasadda kooxda ee marinka Qasa, xilkaas oo ilaa hadda hayay. Maraykanka ayaa Sinwaar ku daray liiska madow ee argagixisada caalamiga ah. Magacaabista Sinwaar ayaa ku soo beegmaysa xilli xaaladda Bariga Dhexe ay marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayso, taasi oo muuqata mid hubaanti la'aan ah, iyadoo laga cabsi qabo in dowladda Iiraan ay jawaab deg dega ka bixiso dilkii hogaamiyihii ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan. Ninka haysta biladda nabadda Maxamed Yunis, oo muddo dheer ay siyaasadda isku hayeen ra'iisul wasaarihii baxsatay ee Bangaladesh Sheekh Xasiina, ayaa loo magacaabay hogaamiyaha ku-meelgaadhka ee dalkaasi. Ninkan oo 84 jir ah ayaa la magacaabay maalin kadib markii Mrs Xasiina ay ka carartay dalka, iyadoo ay socdeen dibadbaxyo toddobaadyo qaatay oo dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana sababay in ay iscasisho. Inkastoo Brofesor Yunis lagu ammaanay dhanka dhaqaalaha, haddana Mrs Xasiina ayaa u arkaysay inuu cadow ku yahay bulshada. Haatan damaanad ayuu bannaanka u joogaa, isagoo rafcaan ka qaatay xabsi 6 bilood oo lagu xukumay. Ardayda hoggaanka u haysay dibadbaxayaasha ee xukunka ka tuuray Xasiina ayaa diiday inay aqbalaan dowlad uu militarigu hogaamiyo, waxayna xagga dambe ka riixayeen maamulku meel gaadh ah oo uu madax u noqdo Brofesor Yunis. Go'aanka Brofesor Yunis lagu magacaabay madaxda dowladda ku-meel gaadhka ayaa waxaa ka dambeeyey kulan dhex maray madaxweyne Maxamed Shahabuudi, hogaamiyaha militariga, iyo hoggaanka ardayda. Brofesor Yunis ayaa sheegay inuu diidi karin dalabka ardayda, uuna sheegay inay sameeyeen nafurnimo. Wuxuu ku laabanayaa Dhaka isagoo haatan ku sugan magaalada Baariis, halkaasoo xaalad caafimaad uu joogo, sida uu sheegay afhayeenku. Dibadbaxyada Bangaladesh ayaa bilowday horraantii Julaay, iyadoo ardayda jaamacadaha ay dalbanayeen in isbeddel lagu sameeyo shaqooyinka adeega rayidka ah. Dibadbaxyada Bangaladesh ayaa bilowday horraantii Julaay, iyadoo ardayda jaamacaduhu ay dalbanayeen in isbeddel lagu sameeyo shaqooyinka adeega rayidka ah, balse waxay isku bedeleen dhaqdhaqaaq ballaadhan oo dowladda ka dhan ah. Guud ahaan 400 oo qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen isku dhac dhex maray ciidamada dowladda iyo dibadbaxayaasha, badankoodana waxay ahaayeen rayid uu booliisku toogtay. Isniintii oo keliya in ka badan 100 ayaa ku dhintay gudaha dalkaasi, waxayna noqonaysaa maalinta keliya ee dadka ugu badan ay ku dhinteen dibadbaxyada. Boqolaal xarumaha booliiska ah ayaa sidoo kale la gubay. Saacado ka hor inta aanay dibadbaxayaashu gelin madaxtooyada, ayna xatooyo u geysan dhismaha rasmiga ah ee ra'iisul wasaarihii hore oo ku yaalla caasimadda Dhaka. Sheekh Xasiina ayaa iska casishay, waxayna u qaxday dalka dariska la ee Hindiya. Taas ayaana keentay isbeddel, soona afjartay xukunkeedii ku dhowaad 15-ka sanno ahaa. Inkastoo xitaa dhaqaalaha Bangaladesh uu kobcayey 10-kii sanno ee lasoo dhaafay, ra'iisul wasaarihii hore waxaa aad lagu cambaareeyaa aamusiinta dadka ka soo horjeeda iyo in ay xabsi ku gurtay mucaaridkeedii siyaasadda qaarkood, sida ra'iisul wasaarihii hore Khaalid Saay iyo Axmed bin Quseyn oo xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa ayaa la sii daayey wax yar kadib markii ay dalka ka baxsatay Xasiina. Mrs Zai ayaa hogaamisa xisbiga mucaaridka ugu weyn ee Bangaladesh ee National Party, kaasoo qaadacay doorashooyinkii sannadkii 2014-kii iyo mar kale sannadkan 2024, iyagoona sheegay in inta ay Xasiina xukunka hayso ayna suuragal ahayn doorasho xor oo xalaal ah. Haweeneydan 78 jirka ah ayaa xabsiga la dhigay sannadkii 2018-kii, iyadoona lagu eedeeyey musuq maasuq, eedeymahaasi oo ay sheegtay in siyaasad ahaan loo soo abaabulay. Kooxaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegay in Master Quseyn la xidhay 2016-kii, uuna ka mid ahaa boqolaal qof oo la waayey intii Xasiina xukunka ay haysay.
Brofesor Yunis oo bishii Janawari lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah sababo la xidhiidha jebinta xeerarka shaqaalaha ayaa sheegay inuu dhibane u ahaa xukunka Xasiina. Hore ayuu u wajahay eedeymo kale marka dib loo raaco sannadkii 2011-kii, markaasoo lagu eedeeyey inuu meel uga dhacay sharafta siyaasiyiinta Bangaladesh. Sannadkii 1983-kii wuxuu aasaasay Grameen Bank oo bixiya deymaha muddada gaaban iyo kuwa dheer si dadka looga caawiyo inay samaystaan ganacsiyo, hanaankaasoo wixii intaasi ka dambeeyey ka hirgalay adduunka. Waxaa lagu eedeeyaa in aanu cashuur bixin iyo inuu ka sii howlgalayay Grameen Bank isagoo gaadhay da'da howlgabnimada, kuwaasoo horseeday in xilka laga qaado. Balse Brofesor Yunis ayaa ku adkaystay inay eedeymahaasi yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Isaga iyo bangiga ayaa waxaa sannadkii 2006-dii la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobel Peace Prize oo uu ku mutaystay muujinta in xataa kuwa ugu saboolsan ay shaqayn karaan si ay horumar u gaadhaan. Waxa uu caalamka looga aqoonsaday ninka bangiga ee dadka saboolka ah, balse Sheekh Xasiina ayaa ugu yeedhi jirtay dhiigyacabka saboolka, waxayna bangigiisa ku eedaysay inuu dadka ku soo dallaco lacag riba ah. Weligeed ma caddayn halka ay ka soo bilaamatay xurgufta u dhaxaysa isaga iyo Xasiina, balse qaar badan ayaa aaminsan inay ahayd dadaaladiisa guuldaraystay ee uu ku doonayey in uu ku aasaaso xisbi siyaasadeed. Sheekh Xasiina ayaa weli ku sugan Hindiya, balse weli ma cadda inay halkaasi kusii nagaanayso iyo in ay mar kale ku soo noqon doonto xukunka sidii hore u dhacday. Dadka falanqeeya arrimaha dalkaasi ayaa aaminsan inay taasi suuragal ahayn, inkastoo ay xulafo dhow yihiin ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Hindiya oo xuduud la wadaagta Bangaladesh ayaa haatan doonaynin inay ka soo horjeedsato dowladda cusub ee Dhaka. Delhi ayaa ciidamo dheeraad ah geysay xadka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya Jaishankar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.